Nabad saaxiib yaal, londoorka warku duhurnimo siinkayna geenimadan weliba aan kuwina isbeddelka kokooyi hoggaanka ciidanka militariga Soomaaliya yaa weliba uusa dhaliyay hadalheen badan, iyadoo xusid mudan in taliyaagii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Duba Yuusuf Raage laka qaaday xilka, iyadoona la magacaabi taliyo cusub oo laka magacaabow Ibraahim Muxudiin oo marhanagdii taliyaga hoggaanka habmaamuuska madaxtooyada qaranka ee Koofi Gaduuda. Londoorka kale una siinhayna weliba kumid aha dagaal eedan xoogan weliba iska dareere magaalada Garoowe ee Puntland, iyadoo xusid mudan in ciidamo ka hareeraysiiyeen xarunta baarlamaanka iyo israsaasen dhamarti hal qof iyana la xaqiijiyay intii ka amoodan, iyadoona xusid mudan in dad kalena ka dhaawacmeen. Dagaalka ayaa weliba salka ka hay xiisad siyaasadeed oo meelasay ka jarti iyo ismaandhaafyo dhamareen ulhayka Puntland iyo xubnaha mucaaradka, welibaana hiraabtan ee hakabeegantay xillo la fadaay in baarlamaanka Puntland iyo ku doodan dastuurka kureedna weliba laisku fahm waayey qaabka lanfurow dooda ee ku eedan dastuurka Puntland, isla markaasna dagaalka ayaa bilowday ilaa iyo haddana weliba la huryahay in israsaasinta dareerta. Lundoorka kaluna siinhayna weliba kumid aha magaalada Beledweyne ee Hiiraan, weliba kadeedahena ciidamo taabacsan Cali Jeyte Cusmaan oo dhowaan xilkale ka qaadi, waana sheegay inuusan ogolaadan xilka qaadistii guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Weliba ciidamada iyo Hiirana gebi ahaanba garoonka Beledweyne, iyagoona sheegeen in wal diyaarad aan ka degi doonnaa waana anka baha doonna. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ee xilkale ka qaadi waana isku diidi, iyo weliba uusana afshay ka qiray in xilka qaadistiisa lanka dan leeya qorshooyin Shabaab lahankajeediyo deegaanada gobolka Hiiraan, maadaama uu dagaal culus kala jaray ururka Al-Shabaab. Lundoorkaas iyo lundoor kale oo weyn oo amuuraha gudaha ee dalka iyo warka duhurnimo saaxiibyaalku guuldaasan. Amuuraha caalamka lundoorkuna siinkahaynna weliba kumdaha Griigi iyo weliba maxkamadaytay ama maxkamaday hayteel reglanhaysada markab iyo dad badanka amoodan sagaal qofood iyo weliba iyo ka dhaladeen waa dhaladeen dalka Masar ee ka muuqdeen maxkamad ka taala dalka Griiga, iyadoo lah ku oogaya dacwad la xiriirta ganacsadowka bani'aadnimada ama arrimaha la xiriira ee tahriibka. Eedaysanayaashaas iyo weliba langhaysada in iyo kulug lahaayeen tahriibka dadkii ka amoodeen markab ka degi xeebaha Griiga. Dadka badanaa ka amoodeen weliba iyo markaasita markabka ka degi iyo dhamadeen waa dhamadan tridio dires 79 qofooda oo muhaajiriin ah, meelo tiro kale oo badanna iyo weli lankuwarqobna meel iyo jaan iyo cirib dhaganba. Lundoorkaas iyo warar kale oo weyn iyo warka duhurnimo ee warteelka Arlaadi saaxiib yaal geenimadan ku guuldaas.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.